Barnaamijkan gaarka ah, saaxiibayaal, waxaan ku eegaynaa qaabkii loo khaarijiyey ninkii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Godane. Waxaa la dilay muddo hadda laga joogo ku dhowaad 12 sano, laakiin ilaa iyo hadda xogo iyo warar ayaa isa soo taraya oo geeridiisa la xiriira. Khubaro kasta iyo cilmi baariseed kasta oo la sameeyo waxaa lagu darsaa ama kusoo kordho dhacdooyin ugub ku ah qaabka loo khaarijiyey iyo habeenkii dilkiisa wixii dhacay. Mowduucan gebigiisuba waxa uu daarnaan doonaa faahfaahinta geeridaasi. Haddii aad danaynayso, canshuurta keliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan ka hadalnaa xogaha guud ee dhacaya iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira wararka degdega ah Soomaalida iyo adduunka intiisa kaleba. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ciyaalka ma seexisay? Miyaan wada seexiyaa? Haa, wada seexi, mid mooye. Waa fariinta uu eersaday, sida la rumaysan yahay, Axmed Godane oo ahaa ninkii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab. Fariimaha noocan u dhiganay badankood dhaqan ahaan Soomaalida dhexdeeda waa baaq ay isku gartaan ninka iyo gabadha u dhexda ama ninka iyo xaaskiisa. Ragguna badanaa ka waraysiga dumarka xaaladda hurdo ee caruurta ay ku sugan yihiin waxay foodsaar uga dhigaan in dumarku ay ku gudbiyaan ama ay u gudbiyaan fariin. Diyaargarow, waan soo socdaa, howlna waan damacsanahay caawa, ayay ka dhigan tahay fariintii aan kor kugula wadaagay. Waa tii aan ku idhi: ciyaalka ma seexisay? Miyaan wada seexiyaa? Haa, wada seexi, mid mooye. Waxay u dhigantaa waan kugu soo socdaa, howlna waan damacsanahay, la soco ayay u dhigantaa. Mid ka mid a xaaskiisa ayuu fariintaasi is-afgarashada ah kula hadlay. Habeenkii taariikhdu ku beegnayd 1da bisha sagaalaad 2014 waxay isweydaarsadeen fariimahaas aan kor kusoo xusnay ee qoraalka ah Axmed Cabdi Godane iyo mid ka mid a xaasaskiisa oo markaas joogtay magaalada Kamsuuma. Kamsuuma waxay 90 kilomitir waqooyi kaga beegan tahay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxyar uun kadib intii aanay helin ku dhowaad dhowr iyo toban gantaal gaadhigii saarifta ahaa ee isaga iyo laba ka mid a ilaaladiisa ay la socdeen. Godane waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka aadka amaba Godane wuxuu ahaa nin aada u dareensan culayska amni ee dul saaran. Habeenkaas dhif mooyaane kuma uusan hadli jirin taleefanada, waxa uuna adeegsan jiray fariimaha qoraalka ah ama text message waxa loo yaqaan, fariin qaade qof ah, iyo sidoo kale haddii ay ka fursan weydo kulan toos ah ayuu la yeelan jiray. Waxaana si joogtaha uu u badbedeli jiray lambarkiisa iyo ilaaladiisa khaaska ah labadaba, isaga oo tixraacaya in ay noqdaan wax aan la aqoonsan karin ama in ay adag tahay in la aqoonsado. Ma dhici jirin in wejigiisa la arko. Mar walbana rag joog leh oo isagu la eg ayuu amri jiray in ay sidiisa u labistaan, oo wuxuu ahaa nin aada uga taxadaro ammaankiisa. Sidaas oo ay tahay, haddana mar kasta waa ay fududeyd in hay-adaha sirdoonka ay ogaadaan lambarka uu isticmaalayo Godane. Keliyaata waxa ay dib isku shaandhayn ku samayn jireen xidhiidhadiisa, waxaa la yidhahda contact information. Waxa ay kaydsanaa amaba la keydiyey markasta taleefanada dadka intiisa ugu badan ee uu isagu la xidhiidha. Ilaalinta iyo ka warhaynta cid kasta oo lambarkaasi soo wacdana waxa ay sahlaysay in laga soo dhex saaro, oo contactigiisa si weyn ayaa loola socday. Lambar walbaahi oo uu la xiriirana way sii diiwaan gashanayeen qolyaha sirdoonka ah ee ninkan sida weyn ugu raad joogay. Sidaas ayayna markasta ku ogaan jireen lambarkiisa cusub. Waxaana intaa dheerayd shaqada uu hayay iyo maamulka howlaha xarakada dhexdeeda ah. Uma aysan markaasi suurogeli jirin in ay qarsoodaanaan, taasina waxay sababi jirtay in ay markiiba war helaan ama ay ka war helaan meesha uu joogo boqolaal basaasiina oo uu mar kasta shaqadooda koobaad ahaa. Ninkan waxaa laga howlgeliyey ama laga adeejiyey boqolaal basaasiina oo mar walba ahi shaqadoodu ay ahayd keliya in ay xowraansadaan, xogtiisa helaan, ogaadaan halka uu ku sugan yahay. Dhammaadkii bishii Julaay sanadii 2014, Godane waxaa looga maarmi waayey in uu tago magaalada Baraawe si uu markaasi u xaliyo khilaaf ba'an oo soo kala dhexgalay qaar ka mid a hogaanka sare ee kooxda. Khilaafkaas oo ka dhashay xadhigga madaxii amniyaadka ee magaalada Baraawe, Cabdiraxmaan Qanaas, oo ay markaasi qaar ka mid a hogaanka kooxdu ku eedeeyeen inuu xidhiir la lahaa dad ka goostay kooxda sida Xasan Daahir Aweys, Ibraahim Afaqaan iyo rag kale. Ka hor inta aan la dilin, qaar ka mida hogaanka kooxda waxay ka mid ah oo uu ka mid ahaa Cali Dheere iyo waaligii Shabeellaha Hoose Maxamed Abu Cabdalla ayaa si weyn xadhigaas u taageersanaa, halka qaadigii kooxda ee markaas Cabdilxaaq ninka lagu magacaabo iyo madaxii amniyaadka Masatuuxow ay aada uga soo horjeesteen isqabqabsiga sidaasi intaas la egaaray, loogana maarmi waayey imaanshiyaha Axmed Godane oo ahaa hogaanka kooxda ugu sarreeya. Godane waxa uu markaasi ama waxaa usoo gashay ciiddii sanadkaasi ama 27-kii Julaay, maalin ciida magaalada Baraawe. Waxa uu ku tukaday salaadii ciidda isla goobtaas. Labadii wiig ee xigtayna wuxuu Godane ku sugnaa isla Shabeellaha Hoose, wuxuuna halkaas kulan kula qaatay golihii fulinta ee xarakada si ay ugu arrinsadaan duulaanka AMISOM iyo ciidanka dowladda oo markaas kusoo aadanaa Baraawe oo muhiim u ahayd dhaqaalaha kooxda. Sidoo kale wuxuu maalin kale la kulmay Cali Dheere, Cabdilxaaq iyo Masatuuxu si ay uga wada hadlaan arinka Qanaas, isaga oo isla markiiba amray in la sii daayo Qanaas. Cali Dheere iyo Abu Cabdallana waa ay ku qanci waayeen ama waa uu ku qanciyey xilligaasi in faraha ay ka qaadaan xilligaasi ninka lagu magacaabo Qanaas. Isla intii uu joogay Shabeellaha Hoose wuxuu Godane mar kale halkaas kula kulmay Aadan Ombe iyo sidoo kale ninku lagu magacaabo Cabdiraxmaan Fiilow oo labaduu ka mid ahaa madaxda Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Kulan ka dhacay Hotel Colombo, sida ay xaqiijiyeen basaasiinta dhulka joogtay, imaatinka iyo joogitaanka ay Baraawe Ombe iyo Fiilow waa ay joogeen waxa ay ku tusinaysaa joogitaanka Godane, maadaama ay ka mid ahaayeen dadka aadka ugu dhow ninkan. Labada nin ee reegada ah imaatinkooda basaasiintu wuxuu u fududeynayay in ay ogaadaan in magaaladaasi uu joogo Godane, shirar muhiimana ay ka dhacayaan. 30-kii bishii Sebtembar ay ciidamada AMISOM iyo kuwa kale ee dowladda oo isgarabsanaya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Buulomareer oo qiyaasii 60 kilomitr dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Baraawe. Taasina waxay soo dedejisay in ay Godane iyo ilaaladiisa magaalada ka baxaan xilli ku beegan 1:30 ama 5 saac iyo bar habeennimo, waa 6dii oo wax yar dhiman. Godane iyo ilaaladiisa ayaa ka kulan yeestay magaalada Baraawe. Afar gaadhi oo ay wateen laba ka mid ah waxay u baxeen dhinaca magaalada koonfurteed ama koonfureed ay u baxeen wadada aada Kismaayo iyo Kunyo Barrow, halka laba gaadhi kale iyaguna ay u baxeen dhinaca tuulada Hawaii lagu magacaabo. Wax yar kadib baabuurtii waxay kala bedesheen jihooyinkoodii, iyaga oo labadii gaadhi ee u socday dhinaca Kismaayo ay u jihaysteen waqooyi iyo dhinaca Sablaale, halka kuwii u socday Hawaii ay u jeesteen koonfur iyo dhinaca Kismaayo. Wada bedelashadan dabcan waxay ula jihaysnaayeen ama ay doonayeen Godane iyo kulanyadiisa in ay jahawareeriyaan basaasiintii dhulka joogtay ee la socday dhaqdhaqaaqa Godane. Sirna ma ahayn oo Al-Shabaab waa ay ogsoonaayeen in ay Baraawe la circiireyso kooxo basaasiina oo la shaqeeya dowladda iyo Mareykanka, qof kastana ay tahay in ay ka shakiyaan. Waa xaqiiqo waaqici ah iyo wixii horey u dhacay oo ay Al-Shabaab casharo badan ka barteen. Balse waxaa xagga sare kala socday diyaarado basaasiin ah. Walow habeenkaas la isweydiiyey in afarta gaadhi hal mar la wada duqeeyo, haddana markii dambe waxaa go-aan lagu gaadhay in dusha lagala socdo afartooda, in aan lagu degdegin, dusha sarena lagala socdo raggan jihooyinkooda marba kala qalqaldaya. Maalintii xigtay oo ku beegneed 31-kii Sebtembar, Godane waxa uu booqday xarun tababar oo ku tiilay Shanta Americo, waxa uuna halkaas ugu qudbeeyey kumanaan amaba kulamo kula qaatay qaar ka mid a saraakiisha kooxda iyo sidoo kale weliba dad beeraley ah oo meesha deganaa. Xilli dambe oo galabnimo ah ayay Godane iyo laba ka mid ah ilaaladiisu waxay fuuleen gaari seerif ah iyaga oo u kolanyeystay dhinaca magaalada Sablaale. Waxa ayna salaadii maqrib ku tukadeen dhexda, iyaga oo halkaasi ku cunay xabxab ama qaro oo ay siiyeen beeraleyda reer Shanta Americo.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la shiday taleefan agagaarka Godane ayaa taleefan laga shiday. Markaas waxaa fariin qoraal ah loo diray taleefan joogo Kamsuuma. Kolkii la isku markaasi aadiyey taleefanka fariinta loo diray, waxa uu noqday lambar hore loogu aqoonsanaa xaaska Godane, waxaana sidaas lagu ogaaday qofka fariinta diraya inuu yahay Godane, gaarigaasna uu saaran yahay. Tani waxa ay uga dhignayd dadkii dusha kala socday Godane fursad cajiiba oo marla ariga oo soo martay sanado badanna ay raadinayeen, maadaama ay siyaasaddu ahayd in aan la beegsan madaxda, amaba siyaasaddu ay ahayd in la beegsado kooxda madaxdeeda. Daqiiqado kadib diyaarado ayaa waxay sameeyeen duqeymo, dhowr gantaal ayay la dhaceen gaarigii bartilmaameedka uu ahaa oo uu saaraa. Dhowr iyo tobankaasi gantaal ayaa haleelay gaariga, sidaas ayaana lagu dilay Godane. Guud ahaan xogtani waxa ay ku qoran tahay buugga la yidhaahdo Inside Al-Shabaab, Al-Qaacida Most Powerful, ee ay qoreen ninka lagu magacaabo suxufiga baaliqa ah ee Haaruun Macruuf la yidhaahdo iyo ninka kale ee Maraykanka u dhashay ee la yidhaahdo Dan Joseph. Waxayna ku qoran tahay buuggaasi. Dhacdadaasi waxay ka mid ahayd dhacdooyinka soo maray Soomaalida, islamarkaana adduunka oo dhan sida weyn xiisaha ugu yeelayay, bacdamaa Godane uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururweynaha Alqaacida, sidoo kalena uu ahaa amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab. Dhowr iyo toban sano ayaa laga joogaa dilkiisii. Weli kooxdu waxay ka dagaalamaysaa koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladduna sidii ayay xusulduub xoogle ugu jirtaa weli in ay kooxdu ka qabsato koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay weli ku xoogan tahay.